بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Tawba, gaar ahaan aayadaha ugu dambeeya oo ka hadlaya munaafiqiinta markaa laga sheekeynaya. Weli aayadahaasaa lagu guda jiraa ilaa suuradda aakhirkeeda, ilaa dhammaadkeeda laga gaarayo. Munaafiqiinta unbaa laga sheekeynayaa, fadeex oo markaa la fadeexeynaya, ceebtooda banaanka lasoo dhigayaa. Marka markii laga soo hadlay qolyihii jihaadka ka haray iyo marmarsiyadii beenta ahayd ee nabiga ay ula yimaadeen, oo marmarsiyo beena iyo cudurdaar beena ay la yimaadeen, qaarkood aysanba nabiga u imaano iska fariisteen. Markii arrimahaas laga soo hadlay ayaa halkan waxaa laga hadlayaa arrimo kale oo munaafiqiinta ay ku dhaqaaqeen. Waxaa ka mid ah inay sameeyeen masjid la yiraahdo Masjidu Diraar, oo loogu talagalay in muslimiinta lagu kala geeyo ama muslimiinta lagu kala qaybiyo, sida hadda meelaha qaarkood ka jirtaba oo qolo walbaba masjid gooni ay wax gooni ay samaystaan oo dadkii saas ay u kala qaybqaybsan yihiin. Masjidkan qolo fulana iskale, masjidkan qolo fulana iskale, saas oo kale. Marka qoladaasi waxay samaysteen masjid la yiraahdo Masjidu Diraar, marka oo loogu talagalay muslimiinta in lagu dabargooyo ama in markaa shirqoolada iyo waxyaalaha muslimiinta loola damacsan meesha in laga soo maleego. Marka nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa looga digayaa, waxaa leeyahay masjidkaas ha tegin, agtoodana ha u dhowaanin. Masjidkaas waxaa la yihahdaa Masjidu Diraar, waxaa loogu talagalay muslimiinta in lagu dhibo. Marka arrintaasaa laga hadlayaa oo aayadaha hore ay ka hadlayaan. Aayadaha dambena waxay ka hadlayaan marka dadka reer baadiyaha ee acraabta ah ee baadiyaha degan, dad wanaagsan iyo dad fiicanba inay ku jiraan, qaarna ay wanaagsan yihiin, qaarna markaa dad xun oo markaa intaba inay leeyihiin. Kadibna dadkii wanaagsanaa ayaa loo noqonaya oo laga sheekeynaya. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana allahu min akhbaarikum wasayara allahu camalakum warasuuluhu huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yactadiruuna way idiin cudur daaranayaan, ilaykum idinka, idaa goortii rajactum aada u noqotaan, ilayhim xaggooda. Markaad dagaalka Tabuuka aad ka noqotaan oo Madiine aad ku noqotaan, way idiin cudur daaran doonaan, way idiin imaan doonaan, cudurdaar been ah oon waxba ka jirin ayay idinla imaan doonaan. Yactadiruuna way idiin cudur daaran doonaan, ilaykum idinka, idaa goortii rajactum aada u laabataan, ilayhim xaggooda oo dagaalka Tabuuka aad ka laabataan oo Madiine aad ku laabataan. Qul waxaad ku tiraahdaa laa tactadiruu, waxba ha noo cudurdaaranina, waxba ha cudurdaaranina, maxaa yeele lan nu'mina idinka rumaysan mayno, lakum idinka rumaysan mayno waxa aad sheegaysaan, waxa aad sheegaysaan idinka rumaysan mayno oo idinka qaadan mayno. Qul waxaad tiraahdaa laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, waxba ha noo cudurdaaranina, maxaa yeele lan nu'mina rumayn mayno, lakum idinka idin rumayn mayno, hadalkiina qaadan mayno. Lan nu'mina lakum maa taquuluuna, macnaa waxa aad sheegaysaan idiin rumayn mayno, qaadan mayno, idinka macnaa dhagaysan mayno, waxba hanoo cudurdaaranina. Sababta waa maxay marka saa loo leeyahay? Sababta loo leeyahay cudurdaarkiina ma qaadanayno waa maxay? Waxa weeyaan qad naba'ana allahu, ilaahay baa nooga warbixiyey, min akhbaarikum akhbaartiina. Waxa aad sheegaysaan inay been yihiin oo waxba aan ka jirin ilaahay baa noo sheegay, ilaahay baa nooga warbixiyey. Qad naba'ana allahu, ilaahay baa nooga waramay oo nooga warbixiyey, min akhbaarikum akhbaartiina iyo wararkiina, waxa xun ee qalbigiina ku jira ilaahay baa noo sheegay oo nooga warbixiyey. Sidaa darteeda cudurdaarka idinka yeeli mayno. Qad xaqiiqee naba'ana allahu, ilaahay baa nooga waramay oo nooga warbixiyey, min akhbaarikum akhbaartiina iyo waxa Marka aad ku sugantihiin ood sheegaysaan horaana loogu sheegay, marka idinka rumaysan mayno cudurdaarkiina. Wasayara Allahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina Ilaahay wuu arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulka Allana wuu arki doonaa. Alle iyo rasuulkiisu way arki doonaan waxaad samaynaysaan. Wasayara Allahu, Alle wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina iyo waxa aad qabanaysaan Ilaahay wuu arki doonaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu arki doonaa. Macnaha waxa weeyaan Alle iyo rasuulkiisa waxa aad samaynaysaan way arki doonaan. Thumma intaa dabadeed turadduuna, waxaa la idiin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha qarsoon ee qeybka kii ku aqoonta badnaa ee ku cilmiga badnaa, iyo washahaadati, waxyaalaha muuqda. Marka waxaa la leeyahay waxa aad samaynaysaan Alle iyo rasuulkiisa way arki doonaan. Marka inaad waxaa la fiirinayaa inaad wixii aad ka toobad keentaan ood kasoo noqotaan, iyo inaad sidaa munaafiqnimadiina aad ku taagnaataanoo howshiina meesha aad kasii wadataan. Si kastaba ahaatee, haddaad ka toobad keentaan iyo haddaad sida xumaantiina aad kusii socotaanba, thuma intaa dabadeed turadduuna, waxaa laydiin celin doonaa markaad dhimataan weeyaane, ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha qeybka ee qarsoon ama maqan kan ku cilmiga leh ee ku aqoonta badan ee yaqaana, iyo washahaadati, waxyaalaha muuqda. Waa Allah laidiin celinaya oo waxba aysan ka qarsoonayn. Marka Alle la idiin celiyo, fa yunabi'ukum, Ilaahay wuu idinkaga warbixinayaa ama wuu idinkaga waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Waxaad samaynayseen baa markaa laidinsoo hordhigayaa, wixii aad samayseen baa laydinku caddaynayaa, dadkii hortooda laydinku fadeexaynaya, wixii aad soo qabateen xumaantii aad samayseen baa laydinkaga warbixinaya oo laydinku abaalmarinaya. Fa yunabi'ukum, Ilaahay markaa wuu idinkaga warbixinayaa ama wuu idinkaga waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Sayaxlifuuna, way idiin dhaaran doonaan, billaahi, Alle idinkugu dhaaran doonaan, lakum idinka kuwa munaafiqiinta ah Ilaahay bay idinkugu dhaaran doonaan, idaa goortii inqalabtum aad u noqotaan ilayhim xaggooda. Markaad Tabuuka ka noqotaan oo Madiine aad u noqotaan oo Madiine aad tagtaan, munaafiqiinta way idiin dhaaran doonaan. Sayaxlifuuna, way idiin dhaaran doonaan, billaahi, Allay idinkugu dhaaran doonaan, lakum idinka oo mu'miniinta ah, idaa goortii bay idiin dhaaran doonaan, inqalabtum aada laabataan, ilayhim xaggooda aad u laabataan oo Madiine aad ku noqotaan. Markaad Madiino tagtaan, munaafiqiinta intay idiin yimaadaan ayay idiin dhaaranayaan oo cudurdaar beena iyagoo wata. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu, inaad ka jeesataan darteeda, canhum xaggooda inaad ka jeesataanoo faraha aad ka qaadaan. Waa saasay ahayd, xaggay ka dhacday, xaggay ka baxday oo beena ayay idiin sheegayaan. Sidii maxaa qof magac Ilaahay kugu dhaaranaya oo saana wax u dhacay ay yeeleen waa ka rumaysanaysaa. Marka maadaama magac Ilaahay bay ku dhaarteen, waxay leeyihin saan baa nugu dhacday, dhibaatadaasaa dagaalka noo diiday oo naga hor istaagtay, waxaas oo beena waxba aan ka jirin bay keenayaan. Litucriduu, inaad ka jeesataan darteeda bay idinkugu dhaaranayaan, canhum xaggooda aad ka jeesataan. Ee fa acriduu, isaga jeesta, canhum isaga jeesta, waxba ha ku darsanina, faraha ka qaada. Fa acriduu, ka jeesta, canhum xaggooda isaga jeesta baa laleeyahay, waxba ha ku darsanina, faraha ka qaada. Maxaa yeelay ayagaa markaasi gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo iyagaa doortay oo markaa door biday inay noqdaan dad munaafiqiina oo gaalaha. Marka isaga tega baa laleeyahay, waxba ha ku darsanina, waxba ha macnaa hala qaybsanina, waxba ha ku darsanina, hala hadlina, faraha ka qaada. Maxaa yeelay inahum iyaga rijsun waa qurun. Shayga qurunka ahna waa laga fogaadaa. Shayga qurunka ah ee qurmaya ee baktiga ah ee soo qurmaya waa laga fogaadaa, waa laga dheeraadaa, xaggaasaa laga maraa. Marka Alle wuxuu leeyahy waxaad uga fogaanaysaan oo uga jeesanaysaan waxa weeyaan inahum iyaga rijsun waa qurun, qurun weeyaan. Jirkooda iyo barfuun kasta iyo wax walba is soo maryaanba qurun weeyaan, oo qalbiga baa qurun uga buuxa iyo munaafiqnimo. Marka waa sidii wax baktiyey oo qurmay oo kale, waxa baktiyey ee qurmayana waa laga fogaadaa. Wa ma'waahum, hoyadkooda meesha ay ku hoyanayaan oo hoyga u ahna jahanamo weeyaan. Meesha ay u hoyanayaan oo 24-ka saac ay joogayaanna waa naarta jahanama. Wa ma'waahum, hoyadkooda ay ku hoyanayaanna jahanamo weeyaan. Jazaa'an, abaalmarin darteeda ayay markaasi jahanamo ugu hoyanayaan.
Jazaan abaalmarin darteeda lagu abaalmarinayo bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta adduunyada intay joogeen wixii ay kasbadeen oo dembi ah baa laga abaalmarinayaa oo jahanama lagu ciqaabaya. Jazaan abaalmarin darteeda ayay jahanamo ugu waarayaan, ama jazaan abaalmarin weeyaan kaasi oo jahanamo inay ku waaraan waa abaalmarin lagu abaalmarinayo bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta oo kasbada adduunyada intay joogeen oo munaafiqnimada ah. Weli dhaartoodii baa socota, dhaartii inay weli dhaartii baa socota. Yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum idinka litardow inaad ka raali noqotaan darteeda canhum xaggooda. Weli dhaartii ay wadaan, ilaan qofka maanta dhan dhaar dhowr jeer hadduu kuu dhaarto marka dambe waa ka rumaysanaysaa. Marka tii dhaartoodii waxa weye ma dhammaataa la leeyahay. Yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum idinka ayay idin dhaaranayaan. Maxay idinkugu dhaaranayaan? Litardow inaad ka raali noqotaan darteeda canhum xaggooda, inaad ka raali noqotaan ood iska cafisaan oo aadan waxba ku darsanin, saasay markaasi idinkugu dhaaranayaan. Waxaa la leeyahay fa in tardow idinka haddaad ka raali noqotaan canhum kuwa munaafiqiinta xaggooda, fa ina Allaha ilaahay laa yardaa ka raali noqon maayo oo marna cafin maayo can ilqowmi alfaasiqiina, qolada faasiqiinta ee daacadiisa ka baxay ee amarkiisa diiday, ilaahay marna ka raali noqon maayo. Fa in tardow haddaad ka raali noqotaan idinka canhum kuwa munaafiqiinta xaggooda haddaad ka raali noqotaan ood iska cafisaan oo faraha ka qaadaan, fa ina Allaha ilaahay laa yardaa raalli marna raalli ka noqon maayo oo marna cafin maayo oo marna u naxariisan maayo can ilqowmi alfaasiqiina, qolada faasiqiinta ee daacada ilaahay ka baxay, qoladaasi marna ilaahay ka raali noqon maayo. Al acraabu carabta reer baadiyaha ee baadiyaha degan. Acraabu waa dadka baadiyaha ku nool, waa jamcu acraabi. Acraabi waa qofku markuu keligii yahay, acraabna waa jamc. Marka waa dadka baadiyaha ku nool, carabta baadiyaha ku nool ee magaalada aan deganayn. Al acraabu kuwa reer baadiyaha, carabta reer baadiyaha baadiyaha ku nool ayaa ashaddu ku darnaan badan kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimada. Dadka magaalada degan waxaa ka sii daran baa la leeyahay oo munaafiqnimada iyo gaalnimada kaga sii daran dadka maxaa la yidhahdaa baadiyaha ku nool oo waxba aan fahmaynin. Ilaan qofka magaalada jooga waxbuu fahmayaaba, dadkii buu ku dhex jiraa, laakiin kan baadiyaha jooga hadda lafteeda haddaad u fiirisid, qofka geeleyda baadiyaha ku nool waa ka qalafsan yahay, waa ka ad adag yahay qofka magaalada ku nool, isku si ma aha. Xataa qaarkood kuwa baadiyaha ku nool waxyaalaha qaarkood macnaa ay sameynayaan, waxyaala qaarkood caqliga uu diidaya ama diin qaarkood baa waxaa laga yaabaa geelkooda inay salaada iyo diinta iyo wax walba iyo waxa inay geelooda iyo xoolahooda ka jecel yihiin, oo neefka geela uu kala qiimo badan yahayba wax kastoo la sheego ama maxaa la yidhahdaa wax kasta oo loo keeno, oo xataa alle ka cabsiga iyo salaada iyo cibaadadaba waxa kaga qiimo badan maxaa geela iyo waxa uu ku dhex jiray saas oo kale. Marka al acraabu dadka carabta reer baadiyaha ee baadiyaha ku nool ayaa ashaddu darnaan badan kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimada, iyagaa kaga darnaan badan kuwa magaalada ku nool. Maxaa yeele dadka geeleyda sida dadka geela dhaqdo baadiyaha ku nool oo dhulka ku nool waa ka qalqalafsan yihiin, waa ka ad adag yihiin, waa ka dabeecad qalafsan yihiin dadka magaalada ku nool. Tan kale waxa weeyaan de baadiyahaasay ku nool yihiinoo waxa weeyaan meel cilmi iyo wax ay ka bartaan ama wax ay ka ogaadaan ma haystaan. Wa ajdaru iyagaana ku haboonaansho badan oo ku xaqnimo badan allaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala allahu, alle waxa uu soo dejiyey xuduuddeeda calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Ayagaana ku haboonaansho badan axkaamta ilaahay ee rasuulkiisa uu ku soo dejiyey inaysan aqoonin ama aqoon u lahayn. Maxaa yeele waxba ma baranba, magaalana ma joogaan, meel wax laga bartana ma joogaan. Wa ajdaru iyagaana ku xaqnimo badan oo ku haboonaansho badan allaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa shay xuduudiisa anzala allahu ilaahay uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi. Ajdaru waxa weeyaan axaqu, macnaa mathalan waxaa leedahay fulaan ajdaru bi hadihi alwadiifa, macnaa hebel shaqadan asagaa ku xaqnimo badan oo ku haboonaansho badan. Marka fulaanun jadiirun bi hada, bal hebel wuxuu u qalmaa waxa in loo dhiibo, Waa mid qof macnaha kasoo bixi kara oo kale. Marka ajdar waxa weeyaan axaqu oo kale noqonaysaa, asagaa ku xaqnimo badan oo ku haboonaansho badan oo kale meesha laga yirahdo. Wa ajdaru macnaa wa ajdaru iyagaa macnaa ku haboonaansho badan ama ku xaqnimo badan anlaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa shay xuduudiisa anzala Allahu ilaahay uu kusoo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu kusoo dejiyey. Macnaha waxa rasuulka ilaahay uu kusoo dejiyey la sheegaya waa maxay? Axkaamtii iyo sharcigii. De sharcigii maba yaqaaninba, xataa waxaa laga yaaba hadda qaarkood baadiyaha isaga nool oo haddaysan waxba aqoonin, xataa salaad si loo dukado, si loo weyse qaato, si maxaa la yirahdaa, sida loo soomi lahaa, waxa weeyaan un waxaa laga yaabaaba inaysan waxba kala garanin, xataa salaadii iyo waxa iyo maxaa weysadii iyo wixii iyo axkaamtiiba inuusan war u haynin. Welidaa qofka muxuu samayn jiray baadiyaha ku nool hadduu rabo inuu wax barto, magaalo iyo meel buu tegaya, meeshaasuu xero ka noqonaya oo dadkii maxaa la yihahdaa. Marka xuduudda ilaahay uu soo dejiyey, wixii axkaana sharaa'ica sharciga ilaahay uu soo dejiyey inaan la garanin oon la fahmin, iyagaa ku haboonaansho badan oo reer magaalka kaga haboonaansho badan. Maxaa yeele reer magaalkii meel wax lagu barto iyo maxaa la ayuu joogaaba. Inkastoo hadda adduunka uu hormarayo, waxaa qofkaasoo baadiyihiisa hataa jooga uu wax baran karo. Maanta adduunka waxaweye hadda waxaweye qaar reer baadiyahaas ku noolaa laga yaaba wax aqoonta iyo waxa diinta iyo barashada maxaa la hadda adduunku waa waxa qofka asoon meel maxaa la yihahdaa inuu baadiyihiisa joogaaba maxaa la yihahdaa, waxaa laga yaabaa inuu wax bartaba oo marka asagoo adeegsanaya aaladan macnaha internetka iyo waxa soo adeegsanaya in macnaha duruusaha waxa marka haddii qofku uu yahay qof wax fahmaya oo macnaha wax maxaa la yihahdaa. Almuhim si kasta ha ahaatee dadka baadiyaha ku nool ee reer baadiyaha ah waxa weeyaan iyagaa markaa ugu dhowaan badan ama ku haboonaansho badan in aanan la fahmin waxyaalaha ilaahay uu soo dejiyey ama axkaamta iyo sharciga ilaahay uu soo dejiyey. Wallahu ilaahayna caliimun kii falsuuban weeyaan. Allahu ilaahayna caliimun kii cilmi badan weeyaan oo wax walba ku cilmi badan. Wallahu ilaahay caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan, xakiimun kii falsuuban weeyaan oo wax walba meeshii loogu talagalay dhigaya. Wa min alacraabi, iyagaa marka lasii wadaa acraabtii baa weli laga hadlayaa, dadka baadiyaha ku nool ayaa la tilmaamaya. Iyagoo saa ay tahay haddana isku mid ma aha baa le. Iyagoo saas horta dhinaca qalafsanaanta iyo aqoon darida iyo xoogaa ka siman, haddana noocan ma dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo xoogaa way kala duwan yihiin baa le, isku mid ma aha. Marka laba qolo wanaagsanna way jiraan, qolo xunna way jiraan baa le. Qoladii xumayd baa lasoo hormariyay marka. Wa min alacraabi reer baadiyihi, carabta reer baadiyaha waxaa ka mid ah man qof baa ka mid ah yatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo maqraman khasaaro ama qaan. Maqram waa qaanta la yihahdaa. Fulaan khariimu fulaan baa le, hebel wuxuu u qaamaysan yahay hebel. Marka khariimada waxa weeyaan qaan oo kale, qofka qaan lagu sheegto. Marka wixii uu bixinayay, sadaqadii uu bixinayay ayuu wuxuu ka dhigayaaba qaan lagu leeyahay qof bixinaya oo kale ama wax ka khasaaray oo kale. Marka maqramka waxa weeyaan khasaaro unbaa loola jeedaa hadda, laakiin asalkeeda waxa weeyaan shayga adiga lagugu leeyahay, qaanta lagugu sheeganayo, qaanta lagugu sheeganaya. Hadda maxaa la yihahdaa qofka markii la ganaaxaya hadda oo dowladda wax qaraama la yihahdaa, carabiga wuxuu dhahaa qaraama. Martana qofka haddii gaariga qalad uu sameeyo oo kale waxa weeye ganaaxa laga qaadaya, qaraamo baa la yihahdaa. Wax marka waxa weeyaan qaraamada waxa weeyaan wax adiga laazim kuga ah inaad sameyso ood bixiso lacag ama waxa inaad bixiso. Marka maqramka waxa weeyaan waa qaan oo kale, qof qaan bixinaya oo kale, qaan lagu leeyahay oo kale bixinaya. Wa min alacraabi reer baadiyihii waxaa ka mid ah, carabtii reer baadiyaha, kuwa baadiyaha ku nool, man qof baa ka mid ah yatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo oo uu sadaqaysanayo maqraman magdhow oo kale, qof magdhow bixinaya ama maxaa la yihahdaa qaan bixinaya, ama qof markaa xoolihii ay ka khasaaraan. Ilaa waxay qaantaa markaad bixiso wax kuu soo noqonayo oo faa'iido kaaga imaanayo ma laha, waa wax lagugu lahay oo bixisay oo kale, wax kaaga soo noqonaya ma laha. Marka maqramka Xoolihii uu bixiyey ayuu wuxuu ka dhigayaa wax ka khasaaray oo kale. Xoolihii Ilaahay dartii uu u bixiyey oo sadaqada ahaa ayuu wuxuu ka dhigayaa oo u arkaa inay tahay wax ka khasaaray oo kale, qof qaan lagu leeyahay oo kale bixiye oo kale. Maqraman qaan bixin ama magdhow oo kale, qof mag bixiye ama qaan bixiyey oo kale saa ka dhiganaya, ama khasaare waxaa tirahda un hadda khasaara loola jeedaa. Oo waliba wayatarabasu idinla sugaya bikum idinka addawaa'ira musiibooyinka wareega. Dawaa'ir waa musiibooyinka wareega. Maxaa loola jeedaa? Waxyaalaha musiibooyinka adduunka ka dhacaya, duufaano, dhulgariiro, daadad, maxaa la yidhaha, dabaylo, waxyaalaha dagaalo, musiibooyinka wareegaya idinla sugaya inay musiibo un idinku dhacdo. Oo wayatarabasu idinla koranaya, idinla sugaya bikum idinka addawaa'ira musiibooyinka wareega. Calayhim dushooda ha ahaato, waa la inkaaraya marka, waa jumla ictiraadiya, waa jumlo meesha soo dhex gashay. Waxa weeyaan wayatarabasu bikum dawaa'ira wallahu samiicun caliim, saasay ahayd jumladan markaa meesha soo dhex gashay. Calayhim daa'iratu saw waa jumla muctarida oo markaa waa la inkaaraya, Ilaahay baa inkaaraya. Waxaa la leeyahay calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu saw iyo xumaanta wareegta dushooda ha ahaato, musiibada iyo xumaanta wareegta iyaga ha ku dhacdo. Waa la inkaaraya, waa inkaar, ducaaun caleyhi weeyaan. Waa jumla muctarida marka oo meesha soo dhex gashay, oo markaa loo maadaama muslimiinta ay la sugayaan musiibooyinka wareega, waxa la iyaga musiibada wareegta ha ku dhacdo, Ilaahay musiibaha ku rido, cadaab Allah ha ku rido. Calayhim dushooda ha ahaato, Allah ku rido, macnaa waa inkaar la inkaarayo. Daa'iratu sawi xumaanta wareegta, musiibada wareegta iyada ha ku dhaco, iyaga ha ku dhacdo, Allah ku sallado. Wallaahu Ilaahayna samiicun kii wax walba maqlaya weeyaan, caliimun wax walbana ogsoon. Ilaahay waa kii wax walba maqlaya, wax walbana ogsoon, wax ka qarsoon ma jiraan. Kuwaas waxay ahaayeen kuwii xumaa. Kuwo wanaagsan baa jiro marka oo reer baadiyihii ka mid ah oo wanaagsan. Wa min al acraabi, carabta reer baadiyaha waxaa ka mid a man qof baa ka mid a yu'minu rumaynaya billaahi alla rumaynaya, walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana rumaynaya. Qof wanaagsan baa ku jiro, dadku ma wada xumo. Wa min al acraabi waxaa ka mid ah acraabtii, carabtii reer baadiyaha ama dadka baadiyaha ku nool, man baa ka mid a yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana rumaynaya. Marka hadda acraab waxaa loola jeedaa waagaas carabta unbaa markaas Madiine iyaga oo jasiiratul carab u badnaa. Marka waa meel kastaba waa leeyahay acraabta, waxa dadka baadiyaha ku nool. Dadka baadiyaha ku nool ma wada xumo marka, dad fiicanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Marka kuwii fiicnaa kuwii xumaa waa laga soo hadlay, kuwii xumaabaa kuwii wanaagsanaa baa hadda la sheegayaa marka. Wa min al acraabi waxaa ka mid ah dadka baadiyaha ku nool man baa ka mid ah qof yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro rumaynaya, oo dadka xunxun aan la mid ahayn, oo weliba wayatakhidu ka dhiganaya maa shayga yunfiqu uu bixinaya qurbaatin kuwa loogu dhowaado cinda Allahi Ilahay agtiisa loogu dhowaado. Waxa uu baxsanayana wuxuu ka dhiganayaa wax Ilaahay loogu dhowaado, sadaqa ahaan buu Ilaahay dartii inuu u bixiyey buu u niyeysanayaa. Oo weliba wayatakhidu ka dhiganaya, ka samaysanaya maa shayga yunfiqu uu bixinaya Ilaahay dartii uu u bixinaya qurbaatin kuwa loogu dhowaado cinda Allaahi Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa loogu dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisa. Waxa uu bixinaya wuxuu ku gaarayaa nabigaa u duceynaya, ila nabiga qofkii sadaqa bixiya wuu u duceyn jiray. Iyo wa salawaati rasuuli nabiga ducadiisa, iyo markaa qofka uu u duceeyo waxa uu bixinayo wuxuu rabaa in Ilaahayna ugu dhowaado, nabigana uu u duceeyo. Iyo wa salawaati rasuuli nabiga ducadiisa ka dhiganaya, nabiga inuu u duceeyo. Alaa waxa weeye adaatu tanbiih baa la yidhahdaa, waa meesha alaa hooya ay culimmada ay dhihi jireen, alaa baraaruga oo kale weeyaan. Dadkii baa qofkii baa caqligiisa lasoo jeedinaya. Marka alaa waa adaatu tanbiih oo qofka waxaa lagu baraarujinaya waxa soo socda, hadalka soo socda. Marka alaa hooyay bay dhihi jireen culimmada markay tafsiirka akrinayaan, alaa baraaruga oo kale weeyaan, soo jeesta caqligiina iyo qalbigiina soo jeediya weeyaan. Inahaa taa waxa ay bixinayaan, inahaa taa ay bixinayaan sadaqada iyo waxa ay bixinayaan qurbatun dhowaansho weeyaan oo lahum iyaga u sugnaatay.
Waxa ay bixinayaan waa dhowaansho Ilaahay u dhoweynayo. Waxa ay bixinayaan waa wax Ilaahay u dhoweynayo, Ilaahay ugu dhowaanayaan. Inahaa taa ay bixiyeen, macnaha waxa ay bixiyeen oo Ilaahay dartii ay u bixiyeen, qurbatun waa dhowaansho oo lahum iyaga u sugnaatay oo Ilaahay agtiisa ay ugu dhowaanayaan. Qurbatun waa dhowaansho oo lahum iyaga u sugnaatay oo Ilaahay agtiisa ay ugu dhowaanayaan. Sayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa Rab Allahu alle wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisuu gelin doonaa oo jannadii ah. Sayudkhiluhum Allahu Ilaahay wuxuu gelin doonaa kuwaasi fii raxmatihi naxariistiisa oo janno ah ayuu gelin doonaa. Ina Allaha Ilaahayna ghafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Ilaahay waa kii dembi dhaaf badan oo naxariista. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Waasaabiquuna kuwii hormaray oo islaamka u hormaray, alawaluuna ee horreeyey islaamnimada ku horreeyey, oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah, iyo wal ansaari ansaarta ka mid ah. Marka waxaa loola jeedaa saabiquuna alawaluun waa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay, ee markaa hada muhaajiriintii waa dadkii ugu horreeyey soo islaamay, haddana Madiine usoo haajiray. Ansaartana de waa dadkii hore usoo islaamay oo markaa bilowgii islaamka bilowgiisii soo islaamay. Marka culammada waa isku khilaafaan. Waxaa la yidhahdaa asaabiquuna alawaluun yaa loola jeedaa? Qole waxay yidhahdeen waa dadkii nabiga la heshiiyey baycatu ridwaan. Baycatu ridwaan waa qoladii heshiiska markaa nabiga kula heshiisay baycatu ridwaan, waa sulx Xudeybiya markii markaa nabiga dagaal inay galaan oo naftooda ay bixinaan kula heshiiyey, dadkaasaa loola jeedaa baa la yidhi. Qole waxay yidhahdeen maya, waxaa loola jeedaa qoladii labada qiblo u dukaday. Man sallu lqiblatayni, labadii qiblo qoladii u dukaday. Qibladii labada qiblo waa maxay? Markii Baytulmaqdisna u dukaday, xaramkana u dukaday. Ilaan waxa nabiga markuu Madiino tegay qiblada waxay ahayd marka waatan Baytulmaqdisa loo dukanayay, ilaa markii dambe lasoo wareejiyo xaramka lagu soo celiyey. Marka waxaa la yidhi saabiquuna alawaluun waxaa loola jeedaa waa labadii qolo, waa qolooyinkii markaa labada qiblo u dukaday, marna Baytulmaqdis u dukaday, markii lasoo wareejiyeyna xaramka u dukaday, kuwaas baa loola jeedaa. Marka si kastaba ahaatee waxaa la yidhi qolyaha keliya ma ahe, waxaa loola jeedaa waa asxaabta nabiga, ansaar ha ahaadeen ama muhaajiriin ha ahaadeen, dadkii ugu horreeyey ee islaamka ugu horreeyey ee islaamka bilowgiisi soo islaamay, dadkaasaa loola jeedaa. Oo markaasi islaamka markii nabiga calayhi salatu salaam dacwada u bilaabay dadkii soo islaamay ee ansaar iyo muhaajiriinba leh, dadkaasaa loola jeedaa. Laba qolyaha aan soo sheegnay keliya khaaskuma aha. Baycatu ridwaan waxay ka qayb galay iyo man salla alqiblatayn waxay u dukaday labada qiblood iyo dadka keliya loolama jeede, waa dadkii islaamka usoo hormaray, islaamka bilowgiisii soo islaamay, dadkaasaa loola jeedaa. Wasaabiquuna kuwii hormaray oo islaamka u hormaray, alawaluuna ee horreeyey ee islaamnimada ugu horreeyey, oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid a, iyo wal ansaari ansaarta ka mid a, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum raacay biixsaanin wanaagga ku raacay, kuwii ku dayday oo wanaagga ku raacay. Marka waxa weeyaan waman tabicahum ilaa yowmi alqiyaama baa laga hadlayaa. Dadka raacay waa wixii asxaabta meeshay mareen mara ilaa yowmi alqiyaama laga gaarayo, wixii yimaadaa laga hadlayaa, ma aha qole qaas kuma aha. Waladiina tabacuuhum biixsaanin waxa weeyaan ilaa qiyaamu saaca laga gaarayo dadkii maray ama dadka ku taagan waddadii asxaabta ay mareen, dadkaasaa loola jeedaa. Iyo waladiina kuwa ittabacuuhum raacay, asxaabtaasi raacay oo asxaabta nabiga ku dayday, biixsaanin wanaagna uga dayday, wanaag ku raacay, marka oo waddadoodii maray, qolooyinkaasi radia allahu ilaahay wuu ka raali noqday canhum xaggooda, waraduu iyagana way ka raali noqdeen canhu alle xaggiisa. Dadka asxaabta nabiga ah, ansaar iyo muhaajiriin leh, iyo dadkii raacay ilaa qiyaamu saaca laga gaaray waddadooda maray, dadkaasi ilaahay wuu ka raali noqday, iyaguna ilaahay way ka raali noqdeen.
Radia Allahu, Ilaahay wuu ka raali noqday, canhum xaggooda Ilaahay wuu ka raali noqday oo raalli ahaanshaha Allay heleen. Waraduu, iyagana way ka raali noqdeen, canhu Alle xaggiisa way ka raali noqdeenoo waxa weeyaan Ilaahay waxa uu siiyey iyo wanaagga uu siiyey raali bay ku noqdeen. Marka waxa loo ordayo oo qofka uu u ordayo waxa waye Ilaahay raali ahaanshihiisa inuu helo. Wa ridwaanu min Allahi akbar, Ilaahay uu yidhi. Marka Ilaahay way ka raali noqdeen, asaga Ilaahay iyagana wuu ka raali noqday. Radia Allahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabba, waatan Ilahay yidhi. Wa acadda, wuxuuna Alle u diyaariyey, lahum iyaga jannaatin, beero iyo jannooyin, tajri ay dureerayaan, min taxtihaa hoosteeda, al anhaar webiyaal ay qulqulayaan. Min taxtihaa dhulka hoostiisa loolama jeede, min taxti ashjaariha wa qusuuriha. Dhowr jeer aan soo marnay geedaha jannada ka baxa hoostooda iyo guryaha iyo qasriyaasha jannada ku yaala hoostooda, dhinacyadooda waxaa weeyaan webiyahaas, biyahaasaa maraya, webiyadaasaa maraya. Min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannada dhexdeeda, abadan weligood kasoo bixi maayaan. Daalika kaas oo jannada lagu waarana alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Daalika kaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Wa miman xawlakum, wa miman xawlakum, dadka hareerihiina degan waxaa ka mid a oo min al acraabi reer baadiyaha ah, munaafiquuna kuwa munaafiqiina ka mid a. Waxaa lee Madiina hareeraheeda dadka degan ee qabaa'ilka degan ee reer baadiyaha ah dad munaafiqiin baa ku dhex jira. Wa miman qolo waxaa ka mid ah xawlakum hareerihiina degan oo Madiina hareeraheeda degan oo dhinacyada duleedyada Madiina duleedyadeeda degan waxaa ka mid ah oo min al acraabi dadka reer baadiyaha ah munaafiquuna munaafiqiin baa ka mid ah, qolo munaafiqiina ayaa ka mid ah. Waa dadka markaa Madiina duleedyadeeda ee hareeraheeda degan ee reer baadiyaha munaafiqiin baa ku jirta. Wa min ahlilkitaabina, wa min ahli lmadiinati, reer Madiina dadka magaalada deganna munaafiquuna baa ka mid a weyaan. Munaafiqiinta banaankana baadiyahana way degan yihiin, magaaladana way dhex degan yihiin baa laleeyahay. Wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana waxaa ka mid ahee munaafiquuna usoo qadaro, iyagana munaafiqiin baa ka mid ah. Marka kuwa banaanka degan ee baadiyaha degan iyo kuwa magaalada Madiina dhexdeeda deganba munaafiqiin baa ku jirta. Kuwaasoo maraduu ku taagmay cala nifaaqi, munaafiqnimadooda ku taagmay, macnaha daa'imaya loola jeedaa. Kuwaasoo maraduu daa'imay, macnaha maradka waxa weeyaan istamaru ay ka dhigan tahay. Qofka markuu sheega markaasi uu mar walba samaynayo uu ku taagan hebel waxaasuu ku taaganya oo kama leexanayo baa leeyahay. Waa marka waxa qofka mar walba uu samaynayo marna uusan ka harayn oo ka fuqaynin. Kuwaasoo maraduu ku taagmay oo daa'imay waxaa tidhahdaba cala nifaaqi munaafiqnimada, macnaha u barax tiran, u baraxla munaafiqnimada oo waxba ku taaganba oo marna aan munaafiqnimada ka leexanaynin. Kuwaasoo maraduu ku taagmay oo markaasi daa'imay joogtaystay waxaa tidhahdaba oo ku sugnaaday cala nifaaqi. Marka maraduu istamaruu caleyhi dheh, thabatuu dheh, ku sugnaaday ama joogtaystay ama daa'imay waxaa tidhahdaba ama ku taagnaaday cala nifaaqi munaafiqnimada. Waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkaa la yidhahda Abu Caamir Araahib, ninkaa la yidhahda Jallaas, dadkaasaa ka mid ah iyo wixii lamid a oo munaafiqnimada markaa ku taagnaaba oo ku sugnaaday oo joogto oo ku joogtaystayba. Laa taclamuhum, adigu ma garanaysid Nebi Maxamedow, naxnu annagaa naclamuhum dadkaa garanayna, dadkaa munaafiqiinta ah annagaa garanayna oo la soconna. Laa taclamuhum ma garanaysid, naxnu annagaa naclamuhum garanayna, annagaa dadkaasi garanayna. Sanucadibuhum waanu cadaabi doonaa kuwaasi maratayni laba jeer. Sanucadibuhum waanu cadaabi doonaa kuwaasi maratayni laba jeer. Labada jeer maxaa loola jeedaa? Marna waxa weeye dagaal iyo in la laayo, dagaalka lagu laayo In lasoo qafaalo, maxaabuus ahaan loosoo qabto. Cadaabka labaadna waxa weeya markay dhimanayaan oo cadaabulqabriga iyo wixii baa lagu cadaabaya. Sanucadibuhum, waanu cadaabaynaa, maratayni, laba jeer. Uma intaa dabadeed yuradduuna, waxaa loo celinayaa markii ay qabriga laga soo saarana, ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn xaggiisa loo celinaya oy gelayaan. Marka labada jeer oo la cadaabaya waa marka dagaalka in lagu laayo oo la laayo ama lasoo qabto. Cadaabka labaadna waxa weya qabrigaa lagu cadaabaya, cadaabulqabriga iyo wixii maxaa lahaa. Labadaa ka bacdi aakhire markay yimaadaan cadaabka weynaa bay gelayaan. Uma intaa dabadeed yuradduuna, waa loo celinayaa oo way galayaan, ilaa cadaabin, cadaab, cadiimin oo weyn. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dunuubtooda. Marka waxa weeyaan yactadiruunadaasay ku xiran tahay. Kuwa way cudur daarteen, kuwana way yimaadeen oo cudurdaar run ay le, dembigoodii way qirteen, inay dembi galeen oo dagaalkii ay ka hereen, ay ka hareen way qirteen, inay qaldanaayeen oo dembi galeen way qirteen. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dembigoodii bay qirteen, oo waxay yidhaahdeen annagu dagaalka waa ka harnay, rasuulka Ilaahay cudurdaar la-aan ayaanu dagaalka uga harnay, wahsi iyo markaa dartii ayaan uga harnay, wax cudurdaar ah iyo waxba maanan haysanin, sabab la-aan baan dagaalka uga harnay. Marka dembigoodii way qirteen, wixii ay sameeyeenna way ka cudur, macnaa way ka qowmamoodeen, wayna ka toobad keeneen. Kuwaas baa la sheegayaa. Wa aakharuuna, kuwo kale, ictarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dembigoodii bay qirteen, dembi inay galeen bay qirteen oo caddaysteen. Kuwaasoo khaladuu, isku dhex daray ama isku dheehay ama isku barxay, waxaa tidhaahdaba, camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara, mid kale oo sayi'an xun. Waxay isku dheeheen oo isku dhex qaseen ama isku dhex barxeen camal wanaagsan iyo camal xun. Kuwaasoo khaladuu, isku dhex daray ama isku dheehay, camalan, camal, saalixan wanaagsan, camal wanaagsan way sameeyeen, iyo wa aakhara, camal kale oo sayi'an xun. Macnaha hore jihaadyadii hore way ka qayb galeen, dagaalkii Beder iyo Uxud iyo dagaaladii hore way ka qayb galeenoo camal wanaagsan bay la yimaadeen. Camal xunna way sameeyeen oo dagaalkii Tabuukay ka hareen. Marka maxay sameeyeen? Camal xun iyo camal wanaagsan bay isku dhex dareen. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba, inuu ka toobad aqbalo, calayhim, kuwaa dushooda. Kuwaasi maadaama ay toobad keeneen, Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa. Casaa iyo lacalla, haddii Ilaahay casaa uu yidhahdo ama lacalla uu yidhaahdo ama rasuulku yidhahdo, waxaa la yidhahda waa xaqiiqo, waa wax dhacaya oo dhab ah, taraji ma aha. Lacalla iyo casaa iyo taraji bay fu'aadeeyaan, wax la rajaynayo. Marka Ilaahay hadduu yidhahdo casaa ama lacalla uu yidhaahdo ama nabigu uu yidhaahdo, waxaas waa wax xaqiiqa oo dhacaya. Marka waxa weeyaan casa Allahu, waxaa la rajaynayaa meesha an yatuuba calayhim, ilah inuu ka toobad aqbalo. Macnaha Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya weeyaan, dembigooda waa dhaafaya, waa xaq, macnaa waa wax xaqiiqa ah. Marka Ilaahay inuu ka toobad aqbalayo. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba, inuu ka toobad aqbalo, calayhim, dushooda. Ina Allaha, Ilaahayna, kafuurun, kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, oo naxariista. Ilaahay waa kii dembi dhaaf badan oo naxariista. Khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, aad ku dahirayso dembigooda, aad ku dahirayso, oo wa tusakiihim, waa isku macno, aad ku nadiifinayso, ku dahirayso, biha. Marka waxaa leeyahay kuwaani dembiga qirtay ee inay dembi galeen markaasi qirtay ee toobad keenay, xoolo iyo markaa xoolo ka qaad, oo xoolahaasoo markaa sadaqaha bixiyeen, sadaqadaasoo markaa dembigii ay galeen looga dahirayo, isla markaana ajarkooda loogu kordhinayo. Macnaha zaka yuzaki, zaka waa wixii ziyaada. Marka waxa weeyaan un waxaa loola jeedaa in Allaha yuzaki man yashaa oo kale weeyaan. Marka hadda dahiritaan un baa loola jeedaa oo dembigooda marka Ilaahay uu ka dahiro. Marka waa isu soo hoosgelayaan un. Khud, ka qaad, min amwaalihim, amwaalo xoolahooda, Sadaqatan, sadaqa ka qaad oy baxsadaan, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso oo dembigii iyo wixii looga dhaqaya ay galeen looga dahirayo, sida marada loo nadiifiyo oo kale. Oo wa tusakiihim waa isku macno, aad markaasi ku dahirayso bihaa iyada sadaqadaasi, ama tusakiihim aad ku macnaa aad ugu ziyaadinayso, loogu ziyaadinayo bihaa sadaqadaasi, macnaa xasanaatihim loogu ziyaadinayo, taana waa dhihi kartaa. Oo marka waxaa sadaqada midna waxaway marna dembigiyaa looga dhaqaya, marna ajarkoodii baa kor loogu qaadaya, loogu kordhinaya. Oo watusakiihim aad markaasi ugu kordhinayso ama ugu ziyaadinayso bihaa sadaqadaa sababteeda xasanaatihim, xasanaadkooda markaa loogu ziyaadinayo, kor loogu qaadayo si meel sare ay u gaaraan. Wasalli u duceey calayhim kuwaasi u duceey, wasalli u duceey calayhim kuwaa sadaqada bixiyna u duceey. Maxaa yeeley ina salaataka ducadaada sakanun tii xasilooni iyo naxariis u ah weeyaan lahum iyaga. Waxa weeyaan ducadaada aada u duceysay markay arkaan nabigii oo u duceeyey qalbigoodaa degaya, way markaasi waxay ogaanayaan in Ilaahay dembigoodii dhaafay. Ina salaataka salaadaada, macnaa ducadaada baa loola jeedaa rasuulka Allow, sakanun tii xasilooni u ah weeyaan ama deganaansho u ah ama naxariis u ah waxaa tidhahdaba lahum iyaga. Wallaahu ilaahayna samiicun kii wax walba maqlaya weeyaan, caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn kuwaani, alam yaclamuu miyaysan ogeyn kuwaa toobad keenay, kuwaan toobad keenay dembiga ka soo noqday ee dembiga qirtay, miyaysan ogeyn ana Allaha ilaahay huwa alle yaqbalu inuu ka aqbalo attowbata towbada inuu ka aqbalo can cibaadihi addoommadiisa. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn oo miyaysan ogaanin kuwaani toobad keenay ana Allaha ilaahay huwa asaga yaqbalu inuu ka aqbalo attowbata towbada can cibaadihi addoommadiisa inuu ka aqbalo, oo wayaakhudu ilaahay uu aqbalo asadaqaati sadaqadana uu ka aqbalayo. Ilaahay inuu toobadooda aqbalayo, sadaqada ay baxsadeenna ilaahay uu ka aqbalayo, oo wayaakhudu ilaahay uu qaadayo, macnaha uu ka aqbalayo weeyaan asadaqaati sadaqaadka ay baxsadeenna ilaahay uu ka aqbalayo, ka abaalmarinayo. Wa ana Allaha allana huwa asagaba attawaabu kii toobad aqbal badan inuu yahay, alraxiimu ee naxariista, taa miyaysan ogeyn. Qaafiri dembi wa qaabili toobi waatan ilaahay uu yidhi. Waqul waxaad ku tiraahdaa icmaluu shaqeeya, wax samaysta, fasayara Allahu ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu rasuulkana wuu arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintana way arki doonaan. Kuwaa toobad keenay waxaad ku tiraahdaa camal la imaada, camalkaa aad la timaadaan hadduu fiicnaaday haddii kaleba ilaahay wuu la socdaa, rasuulkiisa arki doona, mu'miniinta arki doonta. Waqul waxaad ku tiraahdaa icmaluu shaqeeya, wax wanaagsan sameeya. Ama waxaa loola jeedaa waa kuwii munaafiqiintii ayaa loola jeedaa, munaafiqiintii ayaa loola jeedaayo, waa la handadayaa. Waxa leeyahay wax alla waxaad samaysaan ilaahayna wuu ogaan doonaa, rasuulkiisana wuu ogaan doonaa, mu'miniintuna way ogaan doonaan. Waqul waxaad ku tiraahdaa kuwa munaafiqiinta ah icmaluu shaqeeya, waxaa rabtaan sameeya. Waa handadaad, waxaa rabta sameeya, waa arki doontaa adoo qofka yiri oo kale weeyaan. Waxaa rabta sameeya, waad arki doontaa wixii ka macnaa waxay kugu dhaca ama wixii kusoo gaaray, tii saas oo kale ka dhigan tahay. Marka waa tahdiid. Waxaa leeyahay waqul waxaad ku tiraahdaa kuwa munaafiqiinta ah icmaluu sameeya, waxaad rabtaan sameeya, fasayara Allahu ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu rasuulkiisana wuu arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arki doonaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba way ogaan doonaan oo way arki doonaan waxaad samaysaan. Wasaturadduuna waxaa la idiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha qarsoon kii ku cilmiga lahaa, iyo washahaadati waxyaalaha muuqda ee la arkayo. Wasaturadduuna waxaa la idiin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha qarsoon ee qeybka kan ku cilmi leh ee ku aqoon badan ee yaqaana oo Allah loola jeedaa, iyo washahaadati waxyaalaha muuqda. Fa yunabi'ukum wuu idinkaga warbixin doonaa ama wuu idinkaga warami doonaa alle bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya.
Fayunabi'ukum, Ilaahay wuu idinkaga warbixinayaa, wuu idinkaga warami doonaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Marka waxa aad samaysaanna Ilaahay wuu idinkaga warbixin doonaa. Wa aakharuuna, kuwo kale oo dadkii dagaalka ka haray ka mid ah, murjowna waxaa loo dibdhigay liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa. Waa qolo kale oo iyagana dagaalkii ka haray. Waa qolo saddexaad. Qoladii qolo waa cudur daarteen, waa qoladii koowaad oo horaa looga soo hadlay, cudurdaar beenay la yimaadeen. Qoladii labaad waxa weyaan wa aakharuuna actarafuu, kuwa dembigooda qirtay oo ka toobad keenay. Qoladan waa qolo saddexaadoo waxa weeyaan arrinkooda Ilaahay baa loo daaya, dib baa loo dhigay, go-aan lagama gaarin arrintooda, go-aan lagama gaarin. Kuwii hore munaafiqiinta waxaa la yidhi waxba laidinka aqbali maayo, cudurdaarkiina waa been. Kuwaan toobad keenay waxaa la yidhi toobadiina waa la aqbalay. Kuwaan laakiin waxaa la yidhi arrintooda dib baa loo dhigay, go-aan lagama gaarin oo alle markaasi go-aan kama uusan soo saarin. Wa aakharuuna, kuwo kale, murjowna waxaa loo dibdhigay liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa loo bandhigay, loo dibdhigay, arrinkooda dib baa loo dhigay oo go-aan lagama gaarin. Marka dib u dhigid weya, murjowna waa dib u dhigid baa laga wadaa, macnaa alirjaa weyaan, ta'khiir. Marka arrintoodii baa dib loo dhigay. Murjowna waxaa dib loo dhigay arrinkoodii liamri illahi, Ilaahay amarkiisa loo dibdhigay. Waa kuwo dagaalka ka haray iyagana, mana aysan toobad, maxaa la yidhahdaa, qoladaa marka la dib dhigay waxa weeyaan saddex, waxay ahaayeen saddex qof baa la yidhahdaa. Waa Kacab ibnu Malik, Muraarata ibnu Rabiic, Hilaal ibnu Umaya. Xadiis dheer waa riyaadkan kusoo marnaa malena, xadiis dheer oo markaasi towbad, baabu tooba, kitaabu baabu tooba, meeshaasan kusoo riyaadkan kusoo marnay. Waa saddex nin oo arrintooda dib loo dhigay. Saddexdaa nin waxa weeyaan oo asxaabta ka mid ah Kacab ibnu Malik, Muraarata ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya. Waxa weeye iyaga dib bay isu dhigeen. Dadku markay toobad keenayaan ma aysan imaanin, dadkii cudur daaranayana ma aysan soo raacin, dib bay isu dhigeen oo gadaal bay u dhaceen. Marka maadaama ay gadaal isu dhigeen, arrintooda iyagana gadaal baa loo dhigay. Marka waa saddexdaa saxaabi marka arrintooda dib loo dhigay. Marka saddexdaa nin dagaalkii Badar bay ka qayb galeen. Dadkii asxaabul Badar bay ahaayeen. Dadka asxaabu Badarna waxa weyaan Ilaahay waatan uu yiri maxaa waxaa rabtaan sameeya, dembigiina waa dhaafay. Marka dad saasay ah waa dadkii marka asxaabu Badar bay ka mid ahaayeen. Marka dagaalkii way ka hadeen. Markii dambe gadaal, waqti dambe marka gadaal bay ka yimaadeen. Markay yimaadeen nabiga ay arrimahooda u sheegteen, nabigu wuxuu yidhi lalama hadli karo. 50 maalmood baa hadalka laga goostay oo la yidhi lama salaami karo. Xataa qaarkood xaasaskoodii loo diiday, xaasaskiina hataa uma tegi kartaan la yidhi. Marka xagga waxaan kusoo marnay baabu tooba oo kitaabka riyaadka. Marka saddexdaa aysinin salaantooda iyo hadalkooda iyo waxooda dhan waa la diiday. Waxa weeye ilaa go-aan laga gaaro, Ilaahay amarkooda, arrinkooda uu go-aan ka soo saaraya. Marka markii dambe Ilaahay wuu ka wacala halaathati aladiina khullifuu, Ilaahay suuradda aakhirkeeda uu ku sheegi doono, iyagana waa laga oo Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Marka kuwaas weeyaan. Wa aakharuuna, kuwo kale, murjowna waxaa loo dibdhigay liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa loo dibdhigayo, go-aan lagama gaarin, go-aankooda dib baa loo dhigay. Imaa yucadibuhum, inuu Ilaahay cadaabo, wa imaa yatuuba caleyhi, ama inuu ka toobad aqbalo. Iyaga go-aan lagama gaarin in Ilaahay uu cadaabayo iyo inuu Ilaahay ka toobad aqbalayo, go-aan lagama gaarin oo waxa waa laga aamusay. Ilaa 50 maalmood baa laga aamusnaa. Imaa yucadibuhum, Ilaahay inuu cadaabo, wa imaa yatuuba calayhim, imaa Ilaahay inuu ka toobad aqbalo. Marka arrintooda iyaga dib baa loo dhigay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, kii wax walba ogsoon weeyaan, xakiimun, wax walbana meesha ku habboon dhigaya, kii falsuuban weeyaan. Marka waa wacala halaathati aladiina khullifuu, gadaalay noogu imaan doontaa insha Allah, meesha Ilaahay uu ku sheegay. Marka 50 maalmood baa laga aamusay, 50 maalmood baa la gooyey oo laga aamuso, lalama hadli karo. Marka ilaa markii dambe ay aayaddaa soo degto, wacala halaathati aladiina khullifuu, ilaa aayaddaa ay soo degto. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran Wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina. Aayaddan waxay kusoo degtay qoladan sheegayna waxa weeyaan masaajidka u dhistay inay muslimiinta ku kala geeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa nin la yidhahda Abaa Caamir Araahib oo munaafiqiinta ka mid ahaa. Ninkaas waxa weeyaan Abi Caamir Araahib waxaa loo yidhi jaahiliyadii islaamka ka hor ayuu diinta nasaarada u qaatay. Marka ruhbaan buu noqday oo culummada oo nasaaradu ka mid noqday. Markii uu saa ahaa, markii nabiga lasoo saaray, nabigu colaadiyey. Marka wuxuu noqday dadka markaa nabiga aada u dhiba oo nabiga colaadiya, maxaa yeelay raahib buu ahaa, waa laga dambeeyey diinta nasaaradu haystay, dad badan baa raacsanaa. Marka waxa weeyaan wuxuu is yiri khalaas, madaxtinimadaada meeshaasi ku baaba'dayo dadkii nabigay raacayaan. Marka nabiguu colaadin jiray. Marka wuxuu yidhi cid alle ciddii idinla dagaalamaysa, cid alle ciddii cadow idinku ah, aniga waa la jiraa buu yidhi. Intuu rasuulku u yimid wuxuu ku yidhi cid alle ciddii idinla dagaalamaysa, cid alle ciddii markaasi cadow idinku ah, aniga waa la jiraa. Markaa nabiga wuxuu u bixiyey Abaa Caamir Alfaasiq. Meeshii Abu Caamir Araahib ahayd, Abu Caamir Alfaasiq baa loo bixiyey. Marka dagaalkii Xunayn markuu dhacay ee qabiilkii Hawazan, qabiilka markii la jebiyey, dagaalka looga guuleystay, waa cararay ninkani dhulka iyo Shaam xaggaas uu cararay oo wuxuu aaday meesha la yihahdo Shaam. Marka meeshaasuu wax kasoo maamulayay oo meeshaasuu markaa u guuray, meeshaasuu markaa dadkii ku xirnaa uu kala soo hadli jiray. Marka wuxuu yidhi masjidka la yidhahdo Masjidu Quba ee nabiga markaa uu dhisay, masjidka agtiisa waxaad ka dhistaa masjid kale. Wuxuu yidhi masjid dhisa, hub iyo ciidan waxaa haysataan meesha ku aruuriya. Marka aniga waxa weeyaan Qaysar baan u tegaya. Waa Qaysar, waa markaa boqorkii markaa nasaarada xukumayay ee Shaam deganaa. Boqorkaasaan u tegayaa, ciidan baan kasoo kaxaysanayaa. Marka idinkana masjidka intaad dhistaan, waxa waye hub iyo ciidan waxaa haystaan meesha ku ururiya, anna ciidankaasaan keenaya, markaasaa Maxamed iyo asxaabtiisa dagaal ku qaadaynaa. Marka masjidkii bay dhiseenoo masaajidka Quba agtiisay masjidka dhiseen. Markii masjidka ay dhiseen, nabigay u yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen rasuulka, waa dadkii asaga raacsanaa, ilaan asaga ma joogo, wuxuu jiraa dhinaca iyo Shaam, dadkii raacsanaa ee taageerayaashiisa ahaa weyaan waxa wax samaynaya. Markii masjidka ay dhiseen, nabigay u yimaadeen, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, masjid baan dhisnay, masjid baan dhisnay, waxaan rabnaa masjidka aan dhisnay oo markaa aan sameynay, waxaan rabnaa inaad noo timaado oo masjidka aad noogu dukato. Ila mar haddii masjidkii nabiga ku dukado, dadkii muslimiintana way ku dukanayaan, nabigaa ku dukadaa laleeyahay. Marka waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, waxay masjid baan dhisanay, masjidka waxaan rabnaa inaad noo timaado, masjidka aad noogu dukato. Marka masaajidka markaa Quba unbaa meesha ku yiilay. Marka cudurdaar waxay ka dhigteen, masjidka waxaan u dhisnay haddii lacalla roob uu yimaado ama xaafadaheena aan kasoo bixi weyno, hade meel aan ku dukanaan u baahannahay, sidaa darteeda masjid baan agteena, xaafadeena agteeda ka dhisnay, oo xaafadooda iyo Quba iyo waxna way isku agdhow yihiin. Marka waxay yidhahdeen masjid baa meesha aan deganahay, guryaha agtoo aan deganahay agtooda ka dhisnay, si haddii roob uu yimaado ama dhibaato kale ay timaado meesha aan ugu dukano. Marka kaalay masjidka noogu imaawo, noogu duko. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkii wuu ka yeelay, wuxuu damcay inuu masjidkii aado oo kusoo dukado. Nabiga markuu dharkiisii soo labisto, soo xirtay, uu rabay inuu meesha aado, ayaa aayadahan soo degeen oo nabiga waxaa la yidhi masjidkaasi masjid markaa saxa ma aha, waa xarun fallaago oo dad fallaagaa meesha isku urursanaya oo raba islaamka inay dabindaabiyayaan, dadkaas baa meesha isku urursanaya, masjid ma aha ee ha tegin baa layidhi, meesha ha tegin. Waxa weeyaan masjidu diraar, masjidka dhib bay u dhiseen inay muslimiinta ku kala geeyaan, marka ha tegin baa layidhi, hana ku dukanin. Markii sidaa nabiga loo sheegay, nabiga asxaabta qaar ka mida buu u yeeray, asxaabtiisa qaar ka mida, wuxuu yidhi masjidkaasi Masjid ma ahe, waa meel fallaaga iyo markaa dad ay isku urursanayaan oo loogu talagalay in islaamka lagu dimidaabeeyo oo islaamka lagu burburiyo. Waxaweye masjidkaa taga, halasoo dudumiyo, masjidka halasoo burburiyo buu yiri, meesha halaga dumiyo. Marka masjidkii meeshii ay tageen, masjidkii meesha lagu dumiyey oo waxaweye dadkii meesha joogayna waa la kala ceyriyey. Marka aayadda masjidkaas ay tilmaamaysaa oo Masjidu Diraar la yiraahdo. Marka waqtiguna waa dhammaaday, meesha hanoo joogo insha Allah darsigeena. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.